Kulan duco iyo xog waran ahaa oo ku saabsanaa taariikh nololeedkii Dr Maxamed Rashiid Sheekh Xasan ayaa xalay lagu qabtay maktabadda qaranka ee Siilaanyo National Library. Kulankan dadweyne ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire, sheekha caanka ah ee Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xersi Aadan Siiro, qoraaboobe Yuusuf Ducaale, weriye Axmed Siciid Cige, qoyskii iyo qaraabadii Dr Maxamed Rashiid Sheekh Xasan Allaha u naxariistay iyo dadweyne tiro badan. Sheekh Aadan Siiro oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa ka waramay Allaha u naxariistee Dr Maxamed Rashiid Sheekh Xasan.
Maxamed Rashiid Sheekh Xasan wuxuu ahaa shakhsiyad samada iyo dhulka isku xidha. 1440 sannadood ka hor ayaa nebigu sheegay dadku inay siman yihiin xagga dadnimada iyo xagga xuquuqda iyo xagga waxwada lahaanshaha. Laakiin wuxuu sheegay dadku in ay kala fadilan yihiin. Xadiiskii walaalkeen sheegay, annaasu macaadin ka macaadin aldahabi walfida. Saxaabadaa nebiga u yimid oo waxa yaa rasuula Allah, man afdalu nnaas, yaa dadka ugu fadli badan bay weydiiyeen. Markaasa wuxuu uhi Yuusuf nebiyullah ibnu nebiyullah ibnu nebiyullah ibnu khaliilullah. Nebigaasi saddexda nebi ilaa nebiga khaliilkii Ilaahay lagu tilmaamay ka soo jeeda ayaa ugu fadli badan. Waxayna nebi Allow sidaa kuuma weydiinayno, ma waxaad doonaysaan intiinan ila joogta inaan ka warramo, ayuu yidhi. Markaasaa xadiiskana nebigu uu sheegay calayhi salaatu wassalaam. Waxaan ahaa runtii dadka ay iskugu dhowaayeen. Waxaanu ka kulmi jirnay waxa weeye, waa ogtihiin dadku waa sidaa diamond aan idiin sheegay. Waxaa jira qof cibaadada ku wanaagsan, waxaa jira qof yacni dadka dhibirsanaantooda ku wanaagsan, waxaa jira qof dadka ururiya, waxaa jira qof dhibirsan, waxaa jira qof raxmad badan. Maxamed Rashiid wuxuu ahaa nin koobsaday intaba isku xidhi jira. Wuxuu ahaa nin Ilaahay ku xusuusiya markaa isu timaadaan debate kastoo la samaynayo aad ka dareemayso inuu yahay qof wax aaminsan, aakhiro aaminsan, meesha loo guuraya aaminsan, xagga aynu u soconno aaminsan, noloshu halkay ku dambaynaysa aaminsan.
Weriye Axmed Siciid Cige iyo qoraaboobe Yuusuf Ducaale ayaa iyana si faahfaahsan uga warramay taariikh nololeedkii marxuumka.
Maxamed Rashiid Sheekh Xasan anuu 1972kii baan ceelkan Herar ku bartay. Dabeedna waxaanu ka wada shaqayn jirnay xafiis la yidhaha xidhiirka dadweynaha. Kadeedkii Oktoobar ee dalkan qabsaday 69kii waxaa ugu sarreeyey oo haysta carriga qolo la yidhaha SRC, golaha sare kacaankaa la odhan jiray. Xafiiskaasi wuxuu toos u hoos iman jiray golaha sare kacaanka. Waxaa madax ka ahaan jiray ninkan ONLFta haystee Maxamed Cumar la yidhaah. Inaanu isku soo gaarnay inuu naga dambeeyey mooyaane, ninkaasaa haysan jiray waqtigii ugu badnaa. Halkaasaanu ka wada shaqayn jirno. Waa halka uu ka yimid xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed 1900 1dii Juulaay 1976. Dabeedna aniga, Maxamed Rashiid, Axmed oo Aadan nin la yidhaaho macallin ahaa, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, Axmed muu raagin. Maxamed waxay wadaagaan 73kii annagoo geeridii Timcadde ka nimid ayuu Axmed isagoo microphone taagan oo hadlaya stroke baa ku dhuftay, dabeedna sidii uu ku dhintay. Maxamed Rashiid waxay wadaageen Maxamed Rashiid 2012kii isagoo London jooga oo aqoonsiga Somaliland u ololeynayo taagan oo memberka taagan oo hadlaya inuu isagana stroke-gii dilay ku dhuftay oo kusoo noqnoqday. Berigaasaanu isbaranay, kacaanku namuu jeclayn. Mar labaad Maxamed waxaanu isugu nimid madalihii aqoonta 1996kii Baarliin baanu wada joognay shirweynihii cilmi baadhista Soomaaliyeed. 98kii waxaanu wada joognay Helsinki shirweyne kale oo cilmi baadhista Soomaaliyeed. Salaada way la socotay, xaaskiisu way la socdeen. Presentation bay ku lahayd, weli sida dharaartay dhaayaha ugu taallaayo oo iyadoo present garaynaysaa gudniinka fircooniga waan xasuustaa.
Maxamed Rashiid ninkaasoo ahaayoo intaasaanu isnaqaanay oo intaasoo waaya baanu isla soo marnay. Dabeedna Maxamed mar kale ayaanu haddana halganku dee kii hubaysnaa un ma ahayna, mid nabadeed baa jiro, mid dib heshiisaneed baa jiro, geedisocod dimuqraadiyeed baa jiro, wax badan baa jiray, mid aqooneed baa jiray, mid hay-adihii dalladihii Sonsofiya lagu dhisayay baa jiray. Maxamed Rashiid udubdhaxaad ayuu ahaa, nin aqooneed ayuu ahaa, nin shaqo ayuu ahaa, nin ballameed buu ahaa, nin ballanqaadkiisa fuliyuu ahaa Maxamed Rashiid. Maxamed Rashiid qolooyinkii dhallinyarada ahaa ee xertiisa ahaa ee ku xidhnaa wuxuu uga sheekeeyey inuu saddex wax ugu jeclaa noloshiisa: inuu noqdo, inuu suxufi noqdo, iyo inuu buug qoro, iyo inuu qof siyaasiya noqdo. Intiiba Maxamed Rashiid uu soo noqdo, Ilaahay uu ka aqbalay.
Shaqadaan isku barannay. Qofka marka aad la yidhahdo jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jadab ma la gashay, waa dadkeena maahmaahyaheena ayaa wax walba dhameeyey. 1999-kii markii anigu aan BBC ku biiray ayaa aan isbarannay, oo isna markaa uu ka yimi, laakiin si shaqo dhiman ayuu la shaqaynayay program tababarka saxaafiyiinta la odhan jiray oo suxufiyiinta Soomaalida oo dhan. San maalintii dhow aan kaga sheekeeyay xabaasha ayuu markaasi ayay isagii rag kale oo Yonis Cali Nuur iyo gabarh kale oo Maria Franfrat la yidhahdo Jarmal ahayd oo marna ku-xigeenka ahayd laanta afka Soomaaliga, iyo professorro badan oo laga keenayay ragga ugu waaweyn ee cilmiga leh ee xaggan idaacadaha iyo xagga kale qoraalkaba la keenayo, program 3 sano soconayay. Maxamed Rashiid markaa galabtii oo dhan waan isku hadhi jirnay annagu, oo markaan soo noqono, because isna ma qayli jirin, anna ma qayli jirin. Dad kale waxa laga yaabaa inay Soomaalida kale balood leeyihiin. Marka aad baan isu baranay, waa lugeyn jirnay. Mansoor dhismayaal badan xagga kamay xigin, ilaa iyo baan lugeyn jirnay dhowr kilomitr. Waxaan xusuustaa markaan lugeynayno ayaa dad miyi baan kasoo horbaxnaa, oo dad ama jiingad yar ku jira ama reer miyi ahaa oo xoolo yar haysta. Naxariis, yani naxariistiisa intuu ku leexdo iyuu odhan jiray, "War maalinta dambe aynu yararkan wax u keeno, buskud iyo ama wax yar iyo wax ka war." Xataa marka kale siduu aadasiiraba sheegay maalintii dhood khudbadda, reeraha ayuu siin jiray wax mogta, xaalkiina ka warrama oo wareysan jiray ka warram. Marka qof buu ahaa aad iyo aad u naxariis badan.
Maxamed Cabdiraxmaan Sharmaarke oo ka mid ah dhallinyarada danaysa akhriska, qoraalka iyo taariikhda ayaa goobta ku soo koobay buug uu qoray marxuumku oo uu kaga hadlayey taariikhda Soomaalida.
Waayo, waxaan aniga markaa laga dhiibay dhaxalkii uga weynaa ee uu inooga tegay Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, Allah u naxariistee, oo ah buugga caanka ah ee loo yaqaano Somali History 1990 1960 to 1991. Waayo, buuggaas markaa wuxuu kaga hadlayaa xagga sare siduu ku qoray, wuxuu ku diyaariyey PhD diisii sanadkii 2003-dii, laakiin sababo badan oo jira awgeed wuxuu soo daabacay ama uu soo bandhigay sanadkii 2015-kii. Buuggu wuxuu ka kooban yahay markaa 400 oo page iyo toddoba cutub. Waayo, background informationkaasi waxa weeyaan sida ay u samaysmeen wixii la odhan jiray shanta Soomaaliyeed, NFD, D Jabuuti, Soomaaliya, Ethiopia iyo Somaliland iyo Itaaliya, sidii ay u samaysmeen buu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa saameyntii uu ku yeeshay gumaysigu dhulkii Soomaalida. Wuxuu saameynta ugu weyn uu ka tegay waa inuu shan u kala qaybiyey, kana tegay afkaar kala duwan. Saameyntii ugu weyneed uu ka tegay markaa waa inuu dad isku afkaara intuu u yimid oo badankoodu isku wada reer kolley ayn aragti qabiiluun aragtidooda go'aaminaysay, uu kaga kaladiyo afkaar kala duwan aaminsan. Waayo, cutubkaa waxaa ku jira chapter aada u muhiim ah oo la idhaho Formation of Political Parties, oo ah sidii ay u abuurmeen xisbiyadii siyaasadda ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waayo, marka koowaad waxaan idiin sheegi doonaa buuggan muxuu kaga duwan yahay bugaagtii kale, waa kow. Su-aasha labaad ee ka jawaabi doonaa waxa weeyaan sidee ayuu u khaldantay aragtida dowladnimadu, sidee bay markii dambena u saameysay inuu dalku burburo oo lagu kala tago. Waayo, su-aasha saddexaad ee ka jawaabi doonaa oo buuggu inooga jawaabaya waxa weeyaan, ama aan idiin soo bandhigi doonaa, muxuu buugga nolosheena kusoo kordhinaya. Maxamed Rashiid Sheekh Xasan buuggiisa wuxuu kaga duwan yahay markaa inuu qaaday waddadaa waddo ka duwan oo ah wadda aqoonaysan. Bugaagtii lagu eegi jiray indho, maxaanku idhahaaye, lagu arki jiray indho qabyaaladaysan, bugaagtii lagu eegi jiray markaa indho aan xor ahayn, Ee lagu fasiri jiray maskax qabyaaladaysan, isagu wuxuu ku eegay indho dhexdhexaad ah iyo maskax aqoonaysan buu ku fikiray, ayuu ku fasiray bugaagtii.
Ka hor intii aanu geeriyoonin maalmo hortood ayuu marxuum Maxamed Rashiid soo booqday halka xalay lagu qabtay kulanka ducada ah ee maktabadda qaranka. Gudoomiyaha laibareeriga qaranka Mudane Axmed Daahir Cilmi ayaa ka warramay waxyaabihii uu marxuumku ku yidhi maalintii uu ku soo booqday halkan.
Allah u naxariistee, Isniintii ayuu halkan aniga ila joogay, xafiiskuu igu yimid. Wuxuu ahaa ninka qura anigoon been sheegayn aqoon-yahankaa ee ka warhaya xaalad wal oo aanu marayno librarigu. Wuxuu igu yidhahdeen waxaan kuugu yimi buu yidhi, waa 3 cisho ka hor intaanu geeriyoon. Anigu runtii dardaaran baanu arkay. Wuxuu igu yidhi waxaad qabateen waan adeer arkayaa iyo sida librarigu u socdo. Waxaan idinku yimi buu yidhi inaan xaalkiina iyo sida uu yahay librariga idinku aan idinka soo war doono.
Maxamed Rashiid Sheekh Xasan inuu qof khayr le ahaa oo helo janno ah waxa caddaynaya wuxuu jeclaa cilmiga. Caawana maktabad baynu fadhinaa, waa meelaha ugu jeclaa had iyo jeer uu ku odhanayay marka magaalo la tago oo kale, talo maktabad ma leedahay. Aad buu jeclaa inuu wax akhriyo.
Gebagabadii waxaa iyana ka warramay shakhsiyaddii marxuumka wasiirka maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Had iyo jeer wuxuu ka sheekeyn jiray waa wax wanaagsan, wax qaran, xitaa dantiisa kama sheekeyn jirin. Dan qaran buu ka sheekeyn jiray had iyo jeer, iyo danta ma taqaannaa bulshada buu ka sheekeyn jiray. Caawina lama joogo, laakiin waxaynu ku tari karaa inagoo u ducayna, tusaalihiisii wanaagsanaana kaga dayana oo ku dayana.
Maxamed Rashiid waa la sheegay, wax ii hadhay ma jiro. In fact, intii aan ka sheegi lahaaba way iga wada sheegeen. Wuxuu ahaa nin multi talent buu lahaa, suugaanta wuu jeclaa. Ani Maxamed Rashiid Ilaahay naxariistee waxaa igu horeysay 75-kii. Maxamed Rashiid waxaa maqalkiisa ugu dambeeyey igu horeeya igu xigay waxayd markii uu sheegay xasuuqii Gasiira. Kabacdi 92 laga bilaabo ilaa hadda imika markuu dhimanayo waxaan ahayn niman isku xidhan baan ahayn aad iyo aad. Waan la safray, waa la wada kaabin garaynay, waa wada cimraysanay, xaramka wada marnay. Nin aad iyo aad u macaan buu ahaa, oo qalbi jilicsan buu ahaa, wanaagga jecel, oo xumaanta aan la tusi jirin buu ahaa, role model fiican buu ahaa.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishanka Ariel, Hargeysa.